Xijaabkaygu ma ahan mid aan cidhiidhi ku dareemi doono. Waan doonayaa oo waan doonayaa xijaabkayga. Inaan tuurana ma ahan ilbaxnimada aan raadinayo. Anigu dooni maayo inaan ragga wax la qaybsado. Taas beddelkeedana waxaan dooranayaa inaan ku raaxaysto dumarnimadayda. Waxaan rabaa inaan ag fadhiisto walaashayda oo dhar dhaqaysa si aan u caawiyo. Taasi waa sida aan u arka quruxda. Anigu ma doonayo inaan idhaahdo waxba isma mariyo, isma qurxiyo. Taasi waa mid lid ku ah ragga. Waxaan ku raaxaysanayaa naashnaashkayga naagnimo. Waan isqurxin doonaa. Waxaan hor istaagi doonaa muraayadda. Waxaana odhan doonaa, maanta aad baan u qurxanahay. Marka anigoo guriga dhex soconaya aan garbasaarta ilaawo, waxaan doonayaa inaan maqlo cod ileh hagoogo, rag baa guriga joogay. Waan ku farxayaa inaan sidaas maqlo. Inaan ooyo iguma ahan daciifnimo. Anigu haween ayaan ahay. Ma adkaysan karo sida ragga. Waxaan doonayaa inaan nafiso. Ma rabo in laygu xanto waa naag ad adag. Maxaa yeelay ad adaygu waxa uu qurux u yahay labka. Anigu waxaan rabaa naxariis iyo in la ii dabacsanaado. Aad baan u jeclahay inaan ku ekaado xayndaabkayga dhadignimo. Waxaan ahay naag adag, laakiin kartida aan doonaya ma ahan inaan ragga tartan la galo. Ma doonaya inaan ka soo muuqdo garoommada iyo goob walba oo labka u gaar ah. Taas ma ahan mid iga farxinaysa. Haddii aan aroortii kaco si aan quraacda u diyaariyo iyadoo la wada hurdo, taas waxay ii dareensiinaysaa inaan ahay midda lagu tiirsan yahay. Waa sida aan u arko kartideeda dhadignimo. Inaan surwaal iyo shaar xirto igama dhigaysa mid qurux badan. Waxaan sidaas ku luminayaa quruxdaydii dhadignimo. Baatigayga ayaan ku qurux badanahay, isaga ayaan sidan doonaa. Waxaan rabaa inaan u ekaado sida hooyaday. Geesinimada aan rabo ma ahan in sidii ragga aan dhabarkayga hub ku qaado. Waxaan doonayaa inaan ubad ku ximbaaro. Aad baan uga cabsadaa maalin uun in la yidhaahdo xishoo, gabar ayaa tahaye. Taas ma doonayo inay dhacdo. Xishoodku waa astaantayda. Sidee u lumiyaa? Icanaano haddii ay wax iga khaldamaan. Anigu bini aadan ayaan ahay. Waxyaabo badanna way iga khaldameen, wayna iga khaldami doonaan. Waxaan dacwo ka ahay kuwa dhadignimadayda isku caaya. Aad bay ii dhibaysaa middaas. Dhadignimadu ma ahan wax la isku caayo. Way ka qiimo badan tahay. Fadlan ii daaya dhadignimadayda. Dhibaato ma lahan inaan ka dambeeyo talada kuwa muxrimka ii ah sida walaalahay. Middaas igama dhigayso qof liita. Gurigu wuxuu ku qurux badan yahay ixtiraam iyo kala dambayn. Ugu dambayn, anigu ma odhan doono xuquuq ayaa iga maqan. Ilaahay baa xaquuqdayda dhammaystiray. Waxaan ahay naag qanacsan. Qormadan xiisaha badan waxaa boggeeda Facebookga ku daabacday gabadha.